Isinka ama caaqilkan cidda dishay waa la yaqaanaa, sababta loo dilayna waa la yaqaanaa iyo ujeedada ka dambaysa. Marka haddana lama sheegi karo. Anaa runta ka sheegaya arrintan.
Adigu?
Haahay, anaa runta ka sheegaya.
Jaamaca.
Waa la og yahay Cidda dishay.
Cidda dishay. Yaa waa cidda dishay?
Waana la og yahay, waa Imaaraatul Carab wey.
Waa Imaaraadka.
Imaaraadka Carabtaa dilay. Gantaaladii ay ku dileenna waa la hayaa, sumadoodiina waa la hayaa, sababta iyo ujeeddada ay u dileenna waa la og yahay oo waa caddaan. Puntlandu waa maamul ay beelaha kale ka difaacato.
Waa maamul.
Waa maamul ay beeli beelaha kale ka difaacato. Khatar weyn iyo marka waxaa laga hortegay halistii ugu khatarsanayd, oo caaqilku wuxuu ahaa Daacish, oo wuxuu ahaa Shabaab, oo wuxuu ahaa Xasan Sheekh, oo wuxuu ahaa Waqooyi Bari, oo wuxuu ahaa yani intaasoo dhan buu ahaa.
Waqooyi oo ka soo horjeeda.
Haa, baliikaadiye. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan markuu ahaa, wuxuu halis ku ahaa Puntland iyo Somaliland. Rag waaweyn oo Puntland ah ayaa waxan qoraya. Kan ma aha, kuwo kalaa dabka saaran oo waaweyn Oo loo socdaa baangadihii hadda birihii loo afaystay, iyagana ciyaar baa u haysa.
oo loo socdaa. Marka waxaan rabaa inaan jamcada
Oo ah waa iyo mataqaanaa kuwaasi waa kuwa Siciidani ugu dhow. Siciid baa Siciid yaale, Siciid meesha ma Siciid yaale. Siciid ma waxaad moodaysaa inuu ku faraxsan yahay dilkan iyo waxaan sidan wax ku socdaan? Siciid isagaan ju dhihi karin, halba maha lagu dhufan.
Yaa ku dhufan?
Dee imaara kii ku dhuftay kuwan. Qarnigan 21aad ayaa Puntland waxaa ka jira gumaysi Imaaraad uu leeyahay. Waa mustacmarad Imaaraad hoos tagta, anaa kuu sheegaya.
Saa u tahay dee.
Qof bani aadana oo hadli karaa, xataa madaxweynaheeda yaan hadli karin. Muxuu ahaa hebelkaa Siciid, suldaankii meesha?
Suldaan Saciid.
Suldaan Siciid ee hadlayo, Allah u naxariisto, iyo toddoba goor qoray, sagaal goor qoray.
Oo wax kala raacsanayn.
Aan wax kala raacsanayn. Allah u naxariisto, warheedha, Allah u naxariisto. Fiiri qortay balukaadi. Yaa dilay ninkan? See loo dilay ninkan? Ma jac baa ku dhacday? Hadda waxaan ka yaabaa inay yidhahdaan waxaa ku dhacay bahashi, biriq baa ku dhacday.
Roob ma jire.
Ya dee isaga biriqdu.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa sidaad la socotaanba, daraad waa kii duqeyn lagu dilay Caaqil Cabdulaahi ama Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada gobolka Sanaag. Arrintaasi ilaa iyo hadda ma caddo cidda duqeyntaasi ku dishay caaqilka iyo sababta loo beegsaday. Welina cid ka hadashay ma jirto, marka laga reebo Puntland inay xaqiijisay in la dilay, laakiin cidda dishay iyo sababta loo dilay ilaa iyo hadda lama hayo. Meelo ka mid a gobolka Sanaag waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Odayaal ayaa iyaguna hadlay. Bal waxaan eegi doonaa qodobkan waay oo weli looga hadlilayahay ciddii dishay iyo sababta loo beegsaday. Ilaa sidoo kale ma jirto madax Soomaaliyeed, federaal ilaa dowlad goboleedyada, oo ka tacsiyeeyey dilka caaqilka. Sidee wuxuu jira? Jaamac baa ila joog. Jaamac, soo dhawow. Horey barnaamij baan uga hadalnay markii maalintii ama galabkii caaqilka la dilay, Allahu naxariistee. Weli ma cadda sababta iyo cidda dishay. Bal soo dhawow, xaalka halkee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta mar kale caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, intii gadaashii dhimatay iyo intii hortii dhimatayna Allah ha u naxariisto, ee Soomaali iyo muslimiinba ah. Innagana Alle subxaanahu watacaala ha inooga daba naxariisto. Dariiqaas waa lagu wada baxayaa.
Iyo horta geerida ama dilka suldaanka dhan buu u badan yahay, waana la og yahay, haddana lama sheegi karo. Waa xaqiiqda wey. Isinka ama caaqilkan cidda dishay waa la yaqaanaa, sababta loo dilayna waa la yaqaanaa iyo ujeeddada ka dambaysa. Marka haddana lama sheegi karo.
Haddii cidda dishay la yaqaano, sababta loo dilayna la yaqaano, maxaa loo sheegi lahaa?
Carayaa ku dhaca oo sheega dee.
Ma cabsi baa jirta?
Ya, dabcan nin waliba mid buu dhowrayaa, yaa ku horeyn doona wey. Anaa runta ka sheegaya arrintan.
Adigu?
Haahe, anaa runta ka sheegaya.
Jaamaca.
Waa la og yahay Cidda dishay.
cidda dishay. Yaa waa cidda dishay?
Waana la og yahay, waa Imaaraatul Carab wey.
Waa Imaaraadka.
Imaaraadka Carabtaa dilay. Gantaaladii ay ku dileenna waa la hayaa, sumadoodiina waa la hayaa, sababta iyo ujeeddada ay u dileenna waa la og yahay oo waa caddaan.
Sababta ujeedka u dilaan marka maxay?
Sababta iyo ujeeddada ay u dileen waxaa sheegi doona kuwa iga dambeeya, laakiin Imaaraad baa dilay. Anugu waxaan idhi, soo ma dhihin cidda dishay baan caddaynayaa? Imaaraatul Carab baa dilay. Sababta iyo ujeeddada ay u dileenna waa la og yahay iyadana, ee wax qarsoon ma aha. Bulshadii reer Sanaag baa sheegaysa, qof kasta oo Soomaaliyaha og. Aniga sargaal sare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda Puntland yaanu si fiican arrintan wax uga weydiiyey. Way la wada yaqiinsan yahay, koox isku raranaha dishay buu si cad u leeyahay sargaalkaasi, waana la og yahay. Puntland ma qayb bay ka tahay? Allahu yaclam, laakiin dad baa tunka saaranaya, eeg.
See ku saaranaya?
Dad baa tunka saaray Puntlandta, qayb ka mid aha tunka saaranaysa.
See u saaranaysa?
Puntland horta eeg, Puntlandu waa maamul ay beelaha kale ka difaacato.
Waa maamul.
Waa maamul ay beeli beelaha kale ka difaacato ee reer Puntlandta ah oo ay yani aaminsan qof kasta oo la dilo inuu ahaa dembiile in looga dhaadhiciyo dadkii laga dilay. Waxay ku leeyihiin dowladda Puntland halistii ugu weynayd iyo khatartii ugu weynayd buu ku hayay caaqilku. Khatar weyn iyo marka waxaa laga hortegay halistii ugu khatarsanayd oo caaqilku wuxuu ahaa Daacish, oo wuxuu ahaa Shabaab, oo wuxuu ahaa Xasan Sheekh, oo wuxuu ahaa Waqooyi Bari, oo wuxuu ahaa yani intaasoo dhan buu ahaa.
Qoy oo ka soo horjeeda.
Haa, beriikaadiye. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan markuu ahaa, wuxuu halis ku ahaa Puntland iyo Somaliland. Rag waaweyn oo Puntland ah ayaa waxan qoraya oo ku difaacaya dilkiisa in la dilay inay xaq ahayd oy waajib ahayd oy diini ahayd oy ahayd weliba mar hore in la dilo. Puntland yani Puntlandna wuu isku maaragtay, wuu ku raadgadanayay markuu madaxweyne Deni la shirahayay ee uu lahaa Puntland baan difaacayaa, wuu ku raadgadanayay, wuu isku qarinayay.
Hadduuba khatar yahay.
Ha, ma wuu isku qarinayay baa Wuu isku qarinayay.
La kulmay.
Wuu isku qarinayay oo ninku wuxuu ahaa masiibo ummadda ku dhex jirta.
Waa tahay.
Somaa garan? Marka kan mar hore ahda in la dilo ay taagan yihiin. Waa dad reer Puntland oo haddana dad reer Puntland oo kale cadow ka dhigaya, oo eeg isaga iyo beeshiisa iyo waxa la socda waa cadow bay ku leeyihiin. Beeshuna ma hadli karta hadday ahadasho, waa in halkaa lagu garbaashaa. Maxaan ku idhi marka? Puntland waa maamul ay beelaha kale ka ilaaliso oo iyada mooyaane inta kaleba cadow ay yihiin.
Difacad.
Waa fahantaa u malaynaya.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay ninkan cidda dishay iyo sababta loo dilay intiiba way caddahay. Ciddii sheegi lahayd baa laakiin la rabaa. Annagu in Imaaraad dilay baan haynaa, oon xogteeda ognahay oo lagu wada qanacsan yahay. Dabcan sababta loo dilayna barnaamij horena waan kaga hadlay baan filayaa, waan anigu si gaara u baahiyay. Haddana dadkii reer Sanaag baa la taagan, odayaashii baa maanta la taagan.
Maxay reer Sanaag maxay leeyihiin?
Reer Sanaag xaqiiqda iyo waaqaca ayaa ay hayaan. Ninkan sababta loo dilay waan ognahay, laakiin waxaan rabnaa bay ku leeyihiin in maamulka Puntland arrintan uu ka hadlo oo naloo sheego maxaan ku dhimanay, maxaa naloo dilay.
ay ka hadlo
Kan ma aha, kuwo kalaa dabka saaran oo waaweyn Oo loo socdaa baangadihii hadda berihii loo afaystay, iyagana ciyaar baa u haysa.
oo loo socdaa. Marka waxaan rabaa inaan jamcada
Oo ah waa iyo mataqaanaa kuwaasi waa kuwa Siciidani ugu dhow.
Ma odayaal marka mise waa
Waa odayaal iyo weliba salaadiin qaar baa ah.
Waa hawl kale.
Hawl ballaaran weeye, hawl ballaaran weeye, hawshu waa ballaaran tahay.
Meeshay waagii Cabdil dhihi jiray way isdhex fadhidaaye.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal Sanaag meelo ka mid ah mudaharaadyaa ka dhacay, ka waran xaalku see yahay?
Waxba sheegi maayaan mudaharada, qof mudaharaad guryahooda unbay ku noqonayaan, soo maaha? Xabad baa lagala daalay, guryahoodii ku kala carareen. Saracen ciidan la yidhaha miya, BMBF ta miyaa horta? Kuwa waxaa la saarasentii baa naxabadaysay le dhashiika dabada loo inta loo qabtay lakala fiijiyey.
Waata.
Dee haddaa fiiri, eeg, kuwa waxa badaynaya waa ayo? Waa kuwan kan la dilay wiilashiisii qaar ka mida weeye uu adeerka u ahaa. Sababta balaayo Puntland laga qabtay baa loogu sheegay durba. Mar hore maxaa loo dili waayey baa laleeyahay mar hore.
War waay.
Yacni dadka gobolka Sanaa ku dhaqan marka aad fiiriso waa dad yani waxaa weeye la waalay, la wareeriyey weeye. Soomaalida ma maqashay duul culima rogtay baan nahay? Waa dad hogaamiyaashii, hogaamintii dhaqanka yaa ka jaha wareertay, siyaasiyiintiina way la wareereen. Meelay u socdaan iyo dadkan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan cid ka hadli karta iyo cid sheegi karta ma jiro. Kani hadda sooma dhimanin, berrina ku kalaa la dili doonaa. Kan maanta waaba laga hadhadlay oo annaguna waa ka hadalay, dad iyo kalena malahayga waa ka hadleene. Waxaa weeye xoogaa wuxuuba helayba waqti baa la siiyey. Kuwa kale cid waqti siinaysa male, sababtoo ah dadkani jid iyo jaha loo hogaaminayaan jirin. Waxa ugu wacanna waa hogaamintii dhaqanka. Hogaaminta dhaqanka ayaa wixii Hargeysa ka yimaada iyo wixii Garoowe ka yimaada ku gowracan, oo iyadu aan u ogolayn dadkeediina inay aayahooda ka tashadaan, oo ama Puntland ay noqdaan ama Somaliland ay noqdaan ama waqooyi galbari ay noqdaan ama waqooyi dhexe ay noqdaan. Hogaamintii eeg, maanta waa maalinkii afraad baan u malaynaya mise saddexaad, soo maaha? Inta yani Sabti iyo Axad iyo Isniin baynu maanta joognaa oo laga baxayaa haddeer oo laga gudbayba, Talaadaynu kusii soconnaa, soo maha? Maanta marka intaas la joogo, qof isin ah ama nabadoon ah oo reer Sanaag ah ama reer Puntland ah oo yidhi Allaha u naxariista ma jiro. Allaha u naxariisto.
Xitaa siyaasiyiinta ku dar.
Ha, ma siyaasiyiinta, gudoomiyihii baarlamaanka yaa ka tacsiiyey.
Ah, kaasaa la sheegay, ha.
Ha, soomaadan garan. Allaha u naxariisto xitaa waa la dhihi waaya.
Maxaa looga aaminsan yahay marka?
Dee yaa ku dhaca? Waxaa dilay aabbaa dilay.
Aabbo Masaciid ba?
Saciid baa, Saciid yaale, Saciid meesha ma Saciid yaale. Saciid ma waxaad moodaysaa inuu ku faraxsan yahay dilkan iyo waxaan sidan wax ku socdaan? Saciid isagaan ju dhihi karin, halba maha lagu dhufan.
Yaa ku dhufan?
Dee imaara kii uu ku dhuftay kuwan maxay ugu kala duwan yihiin Saciid iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cumar Imaaraad? Maxay ugu kala duwan yihiin? Aaway dalkii Suudaan? Aaway dalkii Liibiya? Aaway dalalkii caalamul Islaam la dhihi jiray? Soo ma aha si waxa cunay bahashii? Soo ma aha 1200 oo calooshoodu shaqaystayaalaha jooga Boosaaso? Boosaaso yaa haysta? Mayna Puntland haysta u malaysaa? Calooshoodu shaqaystayaal Cambodian aha haysto, xukuma oo canshuurta ka qaada.
Waa tahay, reer Sanaag maxaa la gudboon?
Ju ma dhihi karaan. Qarnigan 21aad ayaa Puntland waxaa ka jira gumaysi Imaaraad uu leeyahay. Waa mustacmarad Imaaraad hoos tagta, anaa kuu sheegaya.
Saa u tahay dee.
Qof bani aadana oo hadli karaa, xataa madaxweynaheeda yaan hadli karin. Haddana dhibka ay geystaan dad baa ku faanaya oo le annagaa geysanay, annagaa dilay, waa ku faraxsannahay, si loogu raadgado dilkan iyo qofkan mas-uulka ah ee la dilay, si loogu raadgado. Dad baa aan waxna ka qaban karin, waxna ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin. Ilaahay hortii caawa Puntland waxay u baahan tahay xoreyn bay u baahan tahay.
Puntland?
Ha.
Ayaa laga xoray marka?
Imaaraad, Imaaraad.
Haddii yaa ka xoreyn kara marka waa yee?
Ya, waa in dhagaxa la bilaabo sida Falastiin. Wadu Soomaalidu waxay jecel yihiin, mataqaanaa, waxa khayaaliya in laga sheekeeyo. Haddaan runta laga sheegin, waxa weeyaan wax hagaagahay ma jiro. Qaar ba markaa runta usheego kuleeyahay waa nala neceb yahay oo maxaan ku dhahay Jaamac reerka nagu neceb yahay. Jaamac reerkiina iyo adiga toona kuma yaqaano, cidna ma necba, cidna ma jecla. Soo ma garan? Ka moodaya inaan necbahay oo reerkooda aan necbahay, isaga u taalla, aniga waxba igama gelin. Soo ma garan? Laakiin waxaan sheegayaa Maamulka Puntland la yidhaahdo oo ah maamul Soomaaliyeed oo anigu aan wax ku leeyahay oo lexejecladiisa iyo wanaagiisa aan leeyahay, maanta xoreyn buu u baahan yahay.
Waa tahay, maamulkii uu jiif caqalka ka tirsanaa ee uu difaacayay
Ju kama dhihi karaan.
Maxay ugu yaraan ama khalad baa lagu dilay ama sax baa lagu dilay ay u dhihi layihiin?
War ju ma dhihi karaan.
Haye.
Hal qofa oo bani aadana oo Ilaahay abuuray oo ka hadli kara ma jiro. Marka xilligeeda la gaadho yaa xoogaa lacaga la soo qaadayaa, qoyskiibaa loo geynayaa, raalli ahaadaa la leeyahay.
Yaa dhihi marka, imaaraadkiiba?
Imaaraadka usoo dhiibi koox Soomaaliya. Hadda soo annagu maha hadlayno, intana dhibaysa kelmadaha hadda inagu aan leenahay Puntland Imaaraad baa haysta, dhimbila naara way kaga daran yihiin kelmad kasta oo aan dhahayno, sababtoo in laga hadla ma rabaan, in la ogaado ma rabaan, ju in laga yidhaahdo ma rabaan. Waxay rabaan dadka inay qoolsagaarada ku haystaan. Puntland maanta baktiga oo xalaal ah, koob shaaha lagama cabo xaafadaha qaar. Dadkii laba dabaqadood bay noqdeen. Laba dabaqadood yay dadkii noqdeen. Qayb yacni dhagaxaanta cunaysa iyo qayb lacag badan haysata.
Qunuudkii uu Cawil sheegayay ba marka.
Ya ma xaqiiqdu sidaa wey, xaqiiqdu sidaa wey. Yani dadku fiiri waaqaca dhabta ah, fiiri waaqaca dhabta ah. Haddaan laga hadlin oon bulshada meesha ku dhibaataysan ee balaayadu ku habsatay aan maxaan ku dhaha loo hilin oon la garab istaagin, qofka walaalkaa uu marka uu dhibaataysan yahay yuu hiil kaaga baahan yahay. Maanta Puntland qof kasta oo Soomaaliya hiil uga baahan tahay, inaan u hilinay u baahan tahay, inaan u dhimanay u baahan tahay, inaan afka ka hadalnay u baahan tahay, inaan dhahno war dhibka meesha ka jira yani xal ha loo helay u baahan tahay. Meeshan reer Puntland iyagu dhib iskuma hayaan, dhib baa lagu hayaa. Koox waxaa loo adeegsanayaa, maxaan ku idhahdaa, cumaal ah, caamiliin baa loo adeegsanaya oo dadkii maaragtay tubaabaha ka dhigay oo cunaha qabtay dadkii, oo iyaga iyo koox shirkadahan Imaaraadka. Eeg, shirkaduhu waa kuwa adduunka roga waay, waa kuwa dadka roga waay. Qof bani aadana oo maanta ka hadli kara caaqilkaa la dilayna ma jiro. Anigu caaqilka kuma awrkacsanayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in dulmi lagu dilay, dulmigiina maanta cid ka hadasha aan la heli karin. Bal wakaasi qof Soomaaliya oo xil haya nooca uu dooniba ha noqde, muxuu ahaa hebelkaa Siciid, suldaankii meesha?
Suldaan Saciid.
Suldaan Siciid ee hadlayo, Allah u naxariisto, iyo toddoba goor qoray, sagaal goor qoray.
Oo wax kala raacsanayn.
Aan wax kala raacsanayn. Allah u naxariisto, warheedha, Allah u naxariisto. Fiiri, qortay balukaadi, yaa dilay ninkan? See loo dilay ninkan? Ma jac baa ku dhacday? Hadda waxaan ka yaabaa inay yidhahdaan waxaa ku dhacay bahashi, biriq baa ku dhacday.
Roob ma jire.
Ya dee isaga biriqdu.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Biriq baa dishay, biriq.
Biriqda xilli roobaadka weeye, biriq ba hadda ma jirtee, laakiin haddiiba hadda laga dhiidhin waayo waxaan dhacay, ilaan saddex gantaal baa lagu dhuftay la yidhi, laba marka hore lagu dhuftay, kadibna isagoo gubanaya haddana mid saddexaad
Waa lagu hubsaday. lagu dhuftay, lagu baabi'iyey weliba.
Keligii buu ahaana baa la yidhi oo waxba cidna lama soconin.
Qof bini'aadan lama Ha.
Yacni sida loo dilay waa si cadowtinimaha weeye. Haddii maanta marka laga dhiidhiyi waayo, soo berri ma imanayso kuwo kale inaan waxa weeye iyagana saawan loo
Dilka caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi waxaa ku xiga salaadiin iyo cuqaal kale. Cid bini aadan oo ka hadli doontaana ma jirto, taa xaqiiq waay. Ama ha la mudaaharaado, ama maxaan ku idhaahdaa to ha la buuqo, ama ciidamo ha soo baxa ha la yidhaahdo. Kuwa waxaan arkaya leh cuqaal baan nahay oo ciidamada naga jooga Calmiskaad yaanu ma soo bixi karaan. Ciidanku lacag bay qaataan. Waa waxa keliya, cidda keliya maanta ka nool Puntland waa ciidanka Calmiskaad jooga wey. Inta keliya ee ka nool Puntland maanta waa shaqada keliya ee maanta Puntland laga heli karo ciidannimo ee haddana dhaqaale lagu helayo. Yaa loo shaqeeya mataqaana? Puntland looma shaqeeya, Imaaraad baa loo shaqeeyaa.
Dhammaan ciidanka oo dhan waxaa bixiya mushaarkiisa Imaaraad baa bixiya. Waa ciidan aan 30,000 ka yarayn ilaa 25,000, adigu 22,000 meelaha gaadhaya. Ciidanka 22,000 ah ee Puntland dhammaantood mushaarkooda waxa bixiya Imaaraadkaa bixiya, Soomaaliya garan oo siiya. Ciidanka haddii mushaarka laga goosto, inkaar baa dhacaysa. Maamulku ju ma dhihi karo ciidankan baa mushaarka laga goosan. Shacabkan iyo waxaana lagu soo deeri meel walba isbaara la dhigan. Maalin dhow soo ma arkayno kuwa, maxaan ku idhahdaa, to isbaarooyin dhiganaya oo leh dhowr bilood mushaarkii maana helin. Shan shan bilood baa la isu raaciyey. Imaaraadka yidhi hadda meel igu xareeya, oo igu xareysan yihiin oo tababaranaya. BMBF waa Imaaraad, soo garan. Daraawiish waa Imaaraad. Daraawiishtu waa ma aha yani ciidan dawli ma aha, waa ciidan markii loo baahdo baadiyaha ka yimaado weeyo, kuwaan doos ahoo intii hadda dagaalku joogo socdana waa dagaalamayaan. Dagaalkaas markuu dhamaada nin walba geeloodii buu aadaya iyo arigoodii buu aadaya, waa shaqadiisuu qabsanayaa.
Aad iyo
Ee ciidan meel Puntland ugu xariismaa ciidanka Daraawiishta la yidhaahdaa, waa ciidamada duulan Rangers weeye, soo agara. Waxa ilaa iyo waxay ka imaanayaan meesha la yidhaahdo Qandali iyo Calule iyo Isku Shuban iyo Baargaal ilaa iyo barta ugu dambeysa Puntland oo Af Barwaaqo iyo, maxaan ku idhahdaa, to Baraxley agteeda iyo kasoo yaacayaan ciidankaas. Marka waa ciidamada kuwa dooskaa la yidhahdaa. Waxaa weeye iyagu waa weliba sida degdega ah u hawlgalaan ciidanka. Marka haddana mushaar iyagu maba qaataanba intooda badanba ciidanka Daraawiishta Puntland, laakiin dhowr bilood markii la joogay mar bay soo kacaan, waxooda ay qaataan, haddana duurkooda ay ku noqdaan.
Aad baa maashada Jaamaco.
Marka muhiimaddu waxay tahay in caaqilkaana Allah u naxariisto, reer Puntlandna waxaan ka hadlayno nacayb iyo jacayl ma aha. Waxaan ka hadlayno waa wanaagga dadka reer Puntland. Madaxdu way hallaabi kartaa. Bal maanta madaxweynahoodii intay u tagaan ha weydiiyaan oo ha dhahaan: "Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland yaa xukuma, yaa maamula?" Iyagu waa ku nool yihiin, laakiin yaa maamula? Intaa keliya ha ku dhahaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, qodobkana intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.